السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نداء نوجه إلى كل شخص عنده ضمير والإنسانية.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, sidaad maqlayseen dhawaaqaas iyo baaqaas ka yimid sheekheena Sheekh Abu Xamza oo ka mid ah culamada magaalada Mombasa, waxa ugu baaqayaa dadka muslimiinta ee afka Soomaaliya ku hadla inay garab istaagaan gabadhan walaasheena ee lagu magacaabo Shariifa Cabdallah oo dhab ahaantii u baahan gargaarkiina. Gabadhan waa xanuunsan tahay, waxay u baahan tahay qalliin deg dega in lagu sameeyo loona qaado waddanka Hindiya. Waxaan la soconnaa in haatan ay dhakhaatiirta Kenya ay wadaan shaqo joojin muddo bil ku dhow, isla markaana gabadhan xaalad deg deg ayaa haysata. Waxaa idinka codsanaynaa in aad ka qayb qaadataan gargaarka gabadhan loo fidinayo. Lacagta lagu daaweynayo waa 2 milyan oo shilin. Haddana qiyaastii waxaanu haynaa lacag gaaraysa 400,000. Min fadlakum, inta dhiman ka soo qayb qaata. Waxaadna kala soo xiri kartaan Sheekh Abu Xamza, telefoonka nambarkiisu yahay 0722713927, ama waxaad kusoo diri kartaan musaacadadiina ama gargaarkiina Paybillka 659955, ama hoos ayuu ka muuqdaa, waxaana akoonka aad ka dhigaysaan Shariifa. Min fadlakum, ka soo qayb qaata. Qofkii qof walaalkeena badbaadiyaayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aad iyo aad u badan ayaa uu siinayaa. Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii qof nooleeyay wuxuu la mid yahay isagoo dadka dunida idil badbaadiyey oo nooleeyey. Min fadlakum, ka soo qayb qaata khayrkan. Ilahay ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.